Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaaro hor leh oo dhimasho dhaawac isugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya Marinka Gaza. Waxa ay tan imaanaysaa iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgallo culus oo ka dhanka militariga ee Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa dagaallo culus inay ka socdaan dhanka ee Daara Balax oo Israa'iil dagaal ay ka bilowday maanta kadib markii shalay ay soo saartay dadku inay iskaga baxaan aaggaasi. Waxaynu kula eegi doonaa 25 waddan oo soo saaray baaq degdeg ah oo la xiriira xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Marinka Gaza oo 24-ka saaci lasoo dhaafay 19 qof ay ugu geeriyoodeen gaajo. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa weerar loo adeegsaday drone waxay ku qaadeen Israa'iil. Militariga Israa'iil arrintan way ka hadleen, waxaana tani ay ku soo aadaysaa saacado un kadib markii Israa'iil ay duqaysay dekedda magaalada Xudayda ee dalka Yemen. Dalka Bangaladesh ku dhowaad 20 qof ayaa geeriyootay, in ka badan 160 qofna ay ku dhaawacmeen shil diyuuradeed oo ka dhacay dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraa'iil Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda ay miino ku qarxiyeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ee soo galay koonfurta bari ee deegaanka Daarbalax ee bartamaha Marinka Gaza. Saraa'iil Qudus ayaa shaacisay sawirro muujinaya weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan bariga Khan Yunis iyo koonfurta Marinka Gaza, waxayna sheegeen inay bartilmaameedsadeen baabuurta qafilan ee askarta Israa'iil qaada oo marayay deegaanka loo yaqaano Abasan. Ujeedadan waxay ahayd in maxaabiis askarta Israa'iil ka tirsana la qabsado. Kooxdan Saraa'iil Qudus ayaa sidoo kale sheegaysa inay dardar gelisay inay soo saarto sawirro cusub oo fiidiyoyaal ah oo howlgalladooda ka dhanka Israa'iil muujinaya iyo gaadiidka ay kaga gooyaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Dhan kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaya in mid ka mid a askartooda la toogtay, laba kalena la dhaawacay. Waxay ku tilmaameen xaalad amni oo aad u dhib badan oo ka dhacday Marinka Gaza gudihiisa, iyadoo aan wax faahfaahin oo dheeraada laga bixin. Warbaahinta maxalliga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in Israa'iil ay diyaaradaha wax badbaadiya ay ku degeen waqooyiga bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Tanna waxay kusoo beegmaysaa kadib markay soo baxeen warar sheegaya in askar lagu dilay qaarna lagu dhaawacay deegaankaasi. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan guutada Golani oo ay ka mid yihiin kuwa injineerada ah iyo kuwa baabuurta qafilan inay bilaabeen inay xoog ku galaan koonfurta Daarbalax ee bartamaha Marinka Gaza. Waa markii ugu horreysay ilaa iyo inta uu bilowday xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo raadiyaha Israa'iil, howlgalka Daarbalax ayaa waxaa ka mid ah baa leeyahay inay ka qayb qaadanayaan ciidamo aad u fara badan oo gaas gaaraya, waxayna socon doonaa baa leeyahay howlgalku toddobaadyo, waxayna ku xirnaan doontaa arrimaha siyaasadeed. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay ka hortageen diyaarad drone ah oo laga soo riday waddanka Yemen, saacado kadib markii ciidamada cirka Ee Israa'iil ay duqeeyeen dekadda Xudayda. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya kuna qoray bartooda baraha bulshada in ciidanka cirka ay ka hortageen diyaarad drone ah oo ka timid dhanka bariga. Sida laga soo xiganayo, wax digniina oo la bixiyey ma jirto oo la xiriirta diyaaraddan droonka ah. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale aanan faahfaahin ka bixin nooca ay tahay diyaaraddan droonka ah. Hase ahaatee, janalka 13aad ee afka Hibruuga ku hadla ayaa sheegay in laga soo riday waddanka Yeman. Saacado kadib markii Israa'iil ay weerartay degada Xudeyda, Yeman ayadna waxay soo tuurtay diyaaraddan la sheegay daroonka ah oo ay Israa'iil ka hortageen. Bayaan si culus u qoran oo ay wadajir u diyaariyeen 25 dal oo ay ka mid yihiin Britain, Faransiiska, Talyaaniga, Japan, Australia, Canada iyo Denmark ayaa ku baaqaya in si deg dega xabajoojin looga gaaro Marinka Gaza. Waxa ayna sheegayaan in xaaladda ka jirta Marinka Gaza ay tahay masiibo bini'aadanimo oo weyn. Bayaankan ayaa waxaa lagu cambaareynayaa qaabka gargaarka ay Israa'iil isticmaalaysa inuu khatar yahay, xasilooni darrana abuurayo, dhimasho ka badan 800 oo dad cunno raadinayana ay ku dhinteen. Dalalkan ayaa waxay ka dalbanayaan Israa'iil inay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah, kana qaado cunaqabataynta xagga gargaarka ah, una ogolaato Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale samafalka ah inay si xor ah uga howlgalaan Marinka Gaza. Hindisaha lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee la geenayo magaalada lagu sheegay bini'aadanimada ayaa si weyn loo diiday. Wadamada saxiixay heshiiskani ayaa ka digaya in si joogtaa loo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta in ay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Kooxdan wadamada ah ayaa si weyn uga soo horjeeda in isbeddel lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta ay meelahay degan yihiin iyo aagga lagu sheegay magaalada gargaarka ama magaalada gargaarka lagu qaybinayo E1 loo bixiyey iyo qorshaheeda inuu khatar ku yahay in dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin la abuuro oo ka barbar taagan dowladda Israa'iil. Waxa ay wadamadani sheegeen in ay taageerayaan dadaalada ay wadaan Maraykanka, Qatar iyo Masar ee dhexdhexaadayaasha ah. Waxa ayna sheegeen inay si weyn u taageerayaan in xabajoojin deg dega la gaaro, waxayna dalbanayaan in hogaamiyaasha Israa'iil ay caddeeyaan tallaabooyinka military ay wadaan iyo qaabka u yahay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku ammaanay madaxweynaha kumeel gaarka ee waddanka Suuriya Axmed Al-Sharaac waxa uu ku sheegay mowqifkiisa aanan tanaasulaadka lahayn ee uu ka qaaday colaadda Israa'iil ee dalkiisa kusoo qaaday. Madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay warbaahinta markii uu kasoo noqday waqooyiga Qubrus ayaa Erdogan waxa uu soo dhaweeyey xukuumadda Suuriya inay tallaabo wax ku oola qaaday kadib markii ay abuurtay in xasilooni lagu soo dabaalo deegaanka ay duruusku ku badan yihiin ee Suweyda, lana wareegto deegaankaasi. Waxaana la sheegay in ay ku qabsatay deegaankaasi 2500 oo askari keliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha waddanka Turkiga in dhammaan dadka duruuska ah ay heshiiskan taageersan yihiin marka laga reebo koox keliya. Heshiiskan xabajoojinta ah oo Jordan lagu gaaray ayaa waxaa wadahadalkiisa suuro geliya Maraykanka. Erdogan ayaa waxa uu intaas ku daray dowladda Maraykanka hadda waxa ay garwaaqsatay in arrimaha socda inay si toos usoo farageliso. Waxaa sidoo kale uu digniin ka bixiyay in Israa'iil laga yaabo in xasilooni darrada ay u isticmaasho marmarsiiyo ay ku qabsato deegaan hor leh oo ay leedahay xukuumadda Suuriya ama waddanka Suuriya ka tirsan. Wararka caalamkana waxaa kamid ah ugu yaraan 19 qof ayaa ku geeriyooday, 161 kalena waa ku dhaawacmeen waddanka Bangladesh kadib markii diyaaradda ay leeyihiin ciidanka cirka ay ku soo dhacday kuleejo iyo iskuul ku yaala caasimadda Dhaka. Dabka saraakiisha dabdamiska iyo dadka maxalliga ah ayaa ku warramay. Diyaaraddan nooca dagaalka F-7 la yiraahdo ee BGI ayaa ku burburtay iskuulka iyo kuleejada ku taala gobolka xaafadda la yiraahdo Otra ee ka tirsan Dhaka. Aroornimadii ilaa iyo duhurnimadii ayaa waxaa la sheegay xilliga GMT-ga ama xilliga Greenwich Mean Time in ay diyaaradaasi soo dhacday, halkaasoo ardada qaar kamid in imtixaanka leeyihiin, qaarna ay galasi caadi ah ku jireen.
In ka badan 50 qof oo ay ku jiraan caruur iyo dad waaweyn ayaa isbitaalka waxaa loo dhigay gubasho jirkooda soo gaartay. Dhakhaatiirta maxadka gubashada iyo qalliinka macmalka ah ayaa warbixinta u sheegay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqayntii iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno, waanu imaan doonaa wararka Gaza iyo arrimaha la xiriira, laakiin arrimahan hadda madaxweyne Erdogan uu ka hadlayey ee uu yiri madaxweynaha Syria si wacan ayuu u maareeyey, ayaa su'aal laga weydiiyey safiirka Maraykanka ee Turkiga ahna ergeyga Maraykanka ee waddanka Suuriya Thomas Barrack, laakiin hadal la yaab leh buu sheegay oo ah Israa'iil inaysan celin karin, inkastoo la ogsoon yahay Maraykanku inuu duulimaasiyaddana ku taageerayo Israa'iil, dhaqaale ku taageero, hubna ku taageero, oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu noqday hogaamiyaha keliya ee ilaa iyo hadda saddex jeer la kulmay Donald Trump 7dii bilooda xafiiska uu fadhiyey. Hadalkan bal inooga warran, muxuu ku yiri?
Ergeyga gaarka ee waddanka Suuriya ayaa sheegay dowladda Maraykanka inaynan ku qasbi karin Israa'iil in ay wax samayso. Ergeyga gaarka ah ee waddanka Suuriya Thomas Barrack ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ayna awood u lahayn in ay ku qasabto Israa'iil in ay bedesho waxa ay sameynayso marka ay timaado weerarka ay ku hayso Lubnaan. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka wax shaqa oo ka gala ma jiraan inay isku daydo inay dowladda Israa'iil ku qasabto inay samayso wax. Maraykanka saameyn kuma saameyn keliya ayuu ku leeyahay buu yiri dowladda Israa'iil. Barrack ayaa u sheegay warfideennada mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beirut. Hadalladan uu sameynayo ama hadalladan uu soo jeediyey Barrack ayaa uu ku sheegay Israa'iil inay ku adkeysanayso weli inay joogto koonfurta Lubnaan, siina wado xadgudubyada iyo weerarada, marka laga gudbo in dhowr goor lagu baaqay inay dagaalka joojiso, xabajoojintana ay fuliso. Barrack ayaa sidoo kale meesha ka saaray in dowladda Maraykanka aynan lug ku yeelan doonin marka ay timaado dagaal gobolka, wuxuuna sheegay annagu ciidan dheeraada ma keeni doono oo bay-ad dagaal ka jiro ciidankeena kuma soo daabulayno.
Waa gartay. Waaya, hadalka Trump, hadalka Thomas Barrack marka laga tago, maxaa lagu fasiray, khubarada ku fasiraysaa hadalkiisa Maxamed uu leeyahay Israa'iil kuma qasbi karno waxa aynu doonayno?
Warka uu sheegayo ergeyga gaarka ah ee Suuriya islamarkaasna safiirka u fadhiya waddanka Turkiga waa wax lala yaabo. Israa'iil ma jiri karto dagaalada ay ku jirta iyo waxay ku jirtana ma samayn karto Maraykanka taageeradiisa la-aanteed, cid kasta ayaa ogsoon. Tan kale, Barrack waxaa lagu eedeynayaa inuu Israa'iil taageero uuna rabo raallina ka yahay waxa ay samaynayso. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil xaaladda ay hadda ku sugan tahay markay timaado marinka Gaza iyo khasaarihii kasoo gaaray dagaalka 12-ka maalmood ahaa oo lagu sheegay inuu ahaa khasaarihii ugu bacnaa ebed. Waxaa laga baqayaa in haddii dowladda Netanyahu ay nabad qaadato inta aanan baarlamaanka bishan dabiiqadeedu xirmin inay dowladda burburto. Wakti inuu gato ayuu isku dayayaa.
Laakiin wax kastoo dhacaba, Israa'iil ma noqon doonto Israa'iishii hore. Cid ka baqaysa iyo cid ka gabanaysana ma jirto. Waxaana muuqata dagaalkan ay dardar gelinaysa inay tahay ciiro ay isku qoranayso. Ciidankeeda tabar iyo taag midna ma laha, xirfad ma laha, hub ku filan ma haystaan. Waxaa keliya ay ka nooshaa waa xagga ciidanka cirka. Ciidanka cirkana hadda waxaa muuqata inaynan helinba hadaf ay burburiyaan, sababtoo ah meelahay hore u burburiyeen ayay ku noqnoqonayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Haddii aynu ku socono arrimahan Gaza, 25-kan wadan oo Britain ay ka mid yihiin iyo Canada oo u badan reer galbeedka, warkan ay soo saareen ilaa iyo inta dagaalkan uu socday oo Israa'iil go'doominta ay waday, sidan ayay u soo saarayeen warka. Warbixinada laga helayo cisbitaalada caafimaadka waxay sheegayaan in 19 qof gaajo ay u geeriyoodeen 24-ka saace lasoo dhaafay, marka laga tago dadka xabadda ama madfaca uu dilayo. Marka hadalkoodan maxaa lagu fasiri karaa?
Hore ayaa dowladda Israa'iil dadka arrimaheeda lafagure u sheegeen, gaar ahaan dadka khabiirada ku ah gudaha waddanka Israa'iil. Israa'iil cid xakamayn karta ma jirtaa la yidhi oo saameyn ku leh oo aanan ka ahayn dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Inta kale waa shimbirayo heesa, cid wax laga dhegeysanaya ma jirto. Waxaana muuqata wadamo isleh galgal ayaa leedihiin, Israa'iil waxay ka dhegeysanaysa lama arko. Dagaalkan ay wado ee ka dhanka ah Daanta Galbeed dhowr goor ayaa digniin loo jeediyey. Ergo ka socotay ururka Midowga Yurub ayay weerartay. Waxa ay qaramaynaysaa deegaano ka mid ah Daanta Galbeed oo ay deegaano ka sameynaysaa. Waxa ay xadgudub joogta ah ku sameynaysaa ee dadka u ololeynaya xuquuqda bini'aadanimada ee waddanka gudihiisa ka shaqeynaya. Qaar waxay leedahay xataa loo kordhin maayo Qaramada Midoobay ka tirsan haddii uu viisaha ka dhaco. Waxaasoo dhan si olokac ayay u sameynaysaa. Waddamadan reer galbeedka markii horeba hadday la xumaatay waxa ka socda meesha, bayaanadan iyo waxaanay soo saarayaanna khabiirada qaar waxay leeyihiin wax saameyna Israa'iil ku leedahay ma jirto. Hore ayay ahayd in Israa'iil intayna kabrin oo xerada ka bixin in wax laga qabto. Hadda waxa weeye xeraya fandhaal way kala dhaceen. Israa'iil waddo waxay ku socotaa sida ay khabiiradooda oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga islamarkaasna abaanduulaha ee inay cagta saarayso meeshii ay ku burbur lahayd. Xamaasna waxaad moodaa iyo ururada kale iska caabinta wada inay ka quusteen wada hadallo miro dhala inay meesha timaado. Waxaa muuqata dagaalkan inuu noqday sida ay khabiirada Israa'iil hadal ku dhigayaan dagaal ma dhawaataa. Waxaana muuqata in xataa iyaga dhexdooda ismarin habaabinayaan oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uunan ogolayn howlaha militariga inuu xataa golihiisa kala tashado. Taliyaha cusub ee ciidanka qalabka sida ayaa qorshe cusub sameeyey oo uu rabo inuu deegaano dheeraada ka qabsado marinka Gaza. Taliyahan abanduulahan oo la yidhaahdo Eyal Zamir, qorshahan uu diyaariyey wuxuu ku dardargelinayaa in howlgallada dhulka ee marinka Gaza ka dhanka inuu ballaariyo, sida laga soo xiganayo janaalka 12aad. Ilo ayaa waxay tilmaamayaan in lagu tilmaamay hindisahani mid la rabo in si tartiib tartiiba marinka Gaza loo qabsado. Qorshahan oo qaar ka mida la arkay ayaa waxaa muuqda inuu yahay mid la isku hayshaysto. Qorshahan inta badan wuxuu bartilmaameed ka dhiganayaa Rafax. Zamir ayaa hore uga soo horjeeday arrimahani, hadda laakiin qorshahan waxaa leeyahay waa la meel marinayaa ilaa iyo inta laga gaarayo heshiis dagaalka lagu soo afjaro, kadibna 60 maalmood oo xabajoojina la qaato. Aragtida ka dambeysa ciidamada Israa'iil waxay rabaan inay tartiib tartiib isugu ballaariyaan dhulka Falastiiniyiinta oo deegaanada ay haystaan hadda mid ka ballaaran haystaan, sababtoo ah caqabad ayaa waxaa ku noqday ururada iska caabinta wada Falastiiniyiinta oo qorshe kasta oo ciidanka Israa'iil ay la yimaadaan fashiliya. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah, Netanyahu ayaa ka hor istaagay Abanduule Zamir in uu la wadaago qorshihiisan golaha amniga qaranka iyo in wadaxaajood dheeraada uu kala galo ama uu faahfaahin dheeraada ka siiyo wasiirada oo horey arrintani lagu wargeliyey. Waxaa muuqata marka in xataa wasiiradii dowladda ka tirsanaa laga qarsanayo Waxa ciidanka Israa'iil ay sameynayso.
Waaya, waa tahay, gabagabadii baynu ku jirnaa. Iminka war degdeg oo hadda soo dhacana wuxuu sheegayaa laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in lagu xiray waddanka Belgium, sida warar hadda soo dhacay uu sheegayo, kadib markii hay-adda xuquuqda aadanaha u dood dacwad ay ku furtay. Waxaana la sheegayaa askartaasi dacwadda in lagu bilaabay. Waa hagaag, macluumaadkaasi iyo warar kale wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan lahayno. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.